Su-aashaan weligaa ma isweydiisay oo ah jimanka shayaadiinta wax ma sixraan? Dabcan sidaan la socono waxaa wax sixro waa bini aadanka caadiga eh oo annaga aan naqaano ah wax sixro. Hase ahaatee shayaadiinta wax ma sixraan. Haddee wax sixraanne calaamado gaar eh maa jirto oo lagu yaqaano? Haa, muuqaalkan dhammayso anaa ku sharxi doono. Waxaa muuqaalo qaarkood social media aan ku arkaa marka laga hadlayo ishii sixirkii xasadka, dadka qaar kommentiyada waxay kusoo qorayaan sixirka lagu sheegayo waa il aruurtay waayay dadka qaar iska soo qorayaan. Maya, markaa saas dhahdo aayad Ilaahay soo dejiye dhanaa beeninaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratulbaqara aayadda asoo ka hadlaya sixirka Ilaahay wuxuu dhahay: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixir. Shayaadiinta iyagaa sixirka dadka bara, bini aadankay baraan. Qofka la baraayana waa qofa iyaga oo u sujuuday oo caabuday oo ilaahnimo markaa u aaminto shayaadiinta aad adiga u sujuudo, aad markaas kadib ay ku baraayaan sixirka, shaqaalana waa ku siinayaan oo jiman ah. Walciyaadu billah, ilaaha ka magangalnay. Dadka dhahaya marka waxay sixirkan il aruurtay waay, maya, waa yani shayaadiintaa sixirkan dadka barto. Shayaadiintana asalkoodana waxaa baray oo Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay wax walba adduunyada horta imtixaan waayo. Adduunkan aad u jeedid Ilaahay wuxuu noo keenay imtixaan. Marka adduunka lagu keenayo adiga ma lagu weydiiyey? Ma lagu dhahay adduunya lagu geenaya? Ma lagu dhahay? May. Hadda marka lagaa wadaayna waa lagaa wadi rabaa ma lagu dhahaa? May. Adduunka imtixaana lagu keena bis adiga. Ilaahay qur-aankiisa suuratu Tabaarak iyo aayado badan oo Ilaahay ka hadlay, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu ku fidneeyo qaar ka mid ah, ku imtixaano. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey waddankan la dhaho waddankan Ciraaq, meel la dhaho Baabil. Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey laba malag. Labadan malag Ilaahay imtixaan ugu talagalay, shayaadiinta lagu kala saaraya imtixaan jimanka. Sixirkana labadaas malagaa keeneen, waana imtixaan waay. Sixirka lagu sheegayo waa cilmi oo laakiin Ilaahay manciye waayo oo dadkay ku dhibaateynayaan, laakiin waa wax walbo wax iraadada Ilaahay waayo. Wax walbo waxay hoos tagaan asal min fasal Ilaahay xaggiisa ka imaadaan, shar iyo kheyrbo. Weligaa haddaa muslim tahay taas baa lagaa rabaa inaad maskaxdaada geliso, shar iyo kheyr Ilaahay xaggiisa ka imaadaan. Malaa'igta markay rabaan inay baraan jimanka maxay dhahayaan? Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Malaa'igta saasay ku hadlayaan, annaga imtixaanaan ahnay, waa fitnaan ahnay ee ha isku gaaloobin, ha isku gaaloobin ala leeyahay. Marka shayaadiintu waa qaateen sixirka, waa barteen. Marka waa muuqaalku waa inugu dheereeyay. Markaa saaxirka shayaadiinta markay ku sixraan maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer qofka markaa geeshay meel cilaaj eh oo dabiib ah ama meel shaafi ah oo qur-aanka dadka lagu saaro, haddaa geyso caadi waa qofkan. Haddaad guriga keento waa kanaa dhibkiioo bilaabaa, shidadii, qayladii, buuqii iyo wixii. Sababtoo ah shayaadiinta markay ku sixraan adiga waxay leeyihiin ikhtiyaaray leeyihiin, oo markaa meel qur-aan aad qofkan geenayso waa ujeedaan, waa ka kala tegayaan. Laakiin marka iyaga la addoonsanaayo oo saaxiroolo bini aadan ay u shaqaynayaan waa qasban yihiin. Saas u kala fahan, waa qasban yihiin, korkaaga iyagoo ku jiraanay ku gubanayaan, ku baaba'ayaan, ku cabaadayaan oo wax walbana ku sheegayaan. Laakiinse markay adiga ku sixreen ikhtiyaaruu leeyahay, waa kaa degana, waa usii socotaa. Haddii oo Muqdisho oo kale joogtay, magaaladan kale Soomaaliya, bajaaj markaasaan loo sii saaro, qur-aanaa saaroona, cilaajaa loo wadaa, haa, wixii waa maqlaayaan, dhag waa iska deganayaan, gurigay ku sugaayaan. Qofkii maanta dhan la garbaashaa, la koronteeha, la dhibaateeha, biyo lagu shubaa, wax walba laga dhaca, intuu qaylo buuq lagu furaa, qur-aana lagu akrinaya qofkan, wixii ka dambeeya waa lasoo wadaaya. Qofkii oo tacbaan ah gurigii marka la keeno waa kuwaana waa soo deganayaan, haddana dhibkii meeshay ka bilaabayaan. Maxaa xal ah marka? Xalkan ku sheegaya arrinkaas camal iyo arrimo badan shayaadiinta dee nafta ku keeneen oo aa ka harsan la-dahay. Tilmaamahaan haddaa kuu sheego aa qaadato waa ka badbaadaysaa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kow, 3 saacadood aadaana soconaayo, aadaan muuqaal YouTube aa soo dejinay, aadaan mukarara leedahay biduun iclaan, waa arkaysaaba. 3 saacadood aadaan guriga ka yeero, 3 saacadood kale aayatul kursi ha socoto, 3 saacadood kale suuratul jin. Ilaahay muxuu ugu magacaabay suuradaas? Ugu magacaabay suuratul jin. Waa lagu dagaalami karaa, waa lagu dagaalamaa, waa ku dhintaan oo ku baaba'aan. Saddexdaas saacadood oo haddii guriga saas aad qur-aanka u saartay, hal waxaa samaynaysaa oo keliya marka xildiid, xildiid waa qasaysaa, guriga kusoo wareejinay, waa ku rusheynay. Haddaa aada u dhiban tahay adigana waa ku qabaysanaysaa. Bal ha kusii dhibaana aragnay. Marka taladeeda qaado, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, iga raali naqda inaa sharxa waa ku qasbanaay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.